Haleela arag adaa xeeta xakusha inta waa sax, waa kugu imaatay majara inta kugu imaadaa ku dhahanadoo abow soo bax xeeta xaq meeshan kuwada hadlayna waa ku wade. Waxaa ku dhahanadoo abow macaan isii xeeta xaq kuu sheeg kaalayaa ku dhahay maxay heetoy xaa ka tamacsan tahay, maxaa rabtaa? Waxaa idhahda waxaa kuu sheegay Caash, aniga waa iga soo go'day, maku ribi habeenku ma ribi maa ku ribin. Waxaa ku dhahay waxaa kuu sheegay hataa kaasoo kay adaa ma koytaa sheegayo meherkeyga isii. Kadib maxaa ku dhahay waxaa idhahda meherna kuuma hayay. Kadib waxaa ku dhahay naagtaana maxay tahay? Kadib waxaa idhahda naagtan jooskeyga waa anaa joos leh aa idhahdana. Kadib saas markaa idhahday oo maxaa ku dhahay abu waaye jooska adaa leh meherkeyga aniga sigti waxaa dhihi meherna kuuma haayo ee iga tag adoo bixirta. Aniga waxaa ku dhahay adoo idhigayso, adoo bixirta waxaa ku dhahay naxeeto meherkeyga lama bixi adaa idhahay idhigayso. Hadda ma inkire hataa hanad hataa run sheegaysid xalaa kusoo raadin, habeen hore kusoo raadin. Hataa run sheegaysid walaalka waxaa dhahnay ha ani Caasho walaasha waxay dhahday anaa Caasho ceshanaya, anay gadaasheeda ku jirtaaye gurigiinniyaa imaanaa dhexdiinaa joognaa gurigiinniyaa idin
Waa go'ay, sug, waa go'ay, wuu jaray, sug, waan kugu celinayaa Caasho.
Alaabta maxaa u rabtaa taw dhaqan rabo?
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Oo gacan bay ku haysaa, biray ku haysaa, ku celi.
Oosilo.
Ma waa haysaa, meel fiican baa ka haysaa. Ina Maxamed ugu celi, meel fiican baan baranaysaan. Absolutely, it's good. Meel fiican baan baranaysaa. La hadal qaabku hadalka maxaa iga damacsan tahay aniga? Ma qof madaxa ma qof waxaa tiraahdaa maya, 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 maxaa iga damacsan tahay? An ma qof lasku bahalkeen karaa ahay? Miyaa ilowda aniga qofka ahay? Caadi ula hadal, don't worry.
Haye Oosilo, i dhegeyso.
La hadal Caashay, Caash la hadal Caashay.
Ee.
Caash la hadal.
Animi muqta adiga?
Aa ku maqlaa, i dhegeyso ee.
Ano.
Ee, waa ku maqlooya hanad.
Sheekada beenta isku soo aadistay iyo waxaa sheegaysid wax ka jira malaha.
Ani adi wixii been sheegaayo waa la yaqaanaya. Hanad, i dhegeyso, hata ani been sheegaayo guriga maxaa u raratay oo xataa waxaa kusha boorsadeydii u qaadatay? Hanad, aniga baatiyaal
War adiga dhegeyso, ooy ooy, guriga waxaa u rarta sababaa ka dambeysa. Adiga naag dhaqmaysa inaadan ahayn.
Hanad.
Xaafadaan deganahnay.
Ma dhaqmaayo maahino, ma dhaqmaayo maahino.
War adiga dhegeyso.
Hadle, ha hadle, si ha hadle, si ha hadle, si ha hadle. Maanta dhan ba hadlaysay. Qaado hanada abti.
Walaal maxaanay, gabadhaan gabar dhaqmaysa ma ahan. Maantadan hadda wixii ugu daraabay ugu samaysa life ay soo saartay 70 xaafad, toddoba xaafad aa ka guuray oo aa rarayay dhaqan aa la rabay way dhaqmi weysay. Xaafadda dhan caanaa ka ani hanad waa kana maanta life aaga isii saartay, waaba tii ugu dareed. Hanad waa kaasaa dadka aniga yaqaano igu agmeereysan in masaakiin ah oo gurigiisa dhaqana inaa waa la ogyahay, inaa ani dhibana ah waa la ogyahay. Gabadha walaasheeda hadda ayadaa baxar isgelisa life soo kortay, waxa dhib igu yaalo iyo dhibaato ii geysatay maanta lama soo koobi karo. Ani dhaqan ma iga weynin. Shala anoo shaqaysanayo, hadda sheeko dheer waa waxaas aan inta ma sheegi kari. Shala anoo shaqaysanayo gurigeena shaqadeeda igu maatay ee dhaha walaalo kaale ee garaa kaale hadhaa shaqadan aa soo dhamaysto, way iga diiday. Guriga markaa ugu tagay waxay dhahay life akora waana isfuranaa, micnaha meherkeygana xagga ugu siinaya. Walaalay, sababta life koran maxaa waaye? Sababta isku furan maxaa waaye? Waxba isku haysan, meel aa iska maagna ma jirtay oo alin iga soo go'do waana isfuranaa. Sheekada saas mi ahaa? Hadda isfurayno dad sharaf le, si sharaf la isku soo guursanay waaye, si sharaf le aan ku kala tagno, tartiib aan kuu furo meherkaaga saa kuu siin kara aan kuu siiyo. Mar rabo saanaa kala baxeenaa. Wax yaraa jiiftay, aa jiiftay, waxay bilowday iyada igu bilowday iyadeeda aniyad uguma celi kara xaaskeyga waaye, waa ka dhowra gacanta hadaa gaarta dhibka hadda ay sheeganaysa waxba ayadoo ku dhicin aad jijiidan le waxa gaaray waxa kalaa ku dhicin iga dhaafaa dhehe saa ubuuqeen deriskaa soo baxay. Sheekada horta saas waaye. Gabadhaana gabadh dhaqmaysa ma ahan. Ani ilaa hadda waa jeclaa, waa raba, laakiin qof waxaa waaye oo dhaqmaynin oo dabeecad lahayn oo la haysan karin waaye. Marka walaalayaalow, arrinta saas waaye.
Okay, may maqlaysaa marka?
Waa ku maqlaa.
Gabadhan aabbaheed ma nool yahay?
Waa nool yahaa.
Taliga aabbaheed hadda wac, kolka noo soo geli.
Aabeed waayo sababa waca?
Maya, fiiri, sida walaasha aad rabtid in loola dhaqmo iyo sida rabtid hooyada in loola dhaqmo, horta gabadha qabtid loola dhaqmaa. Kowdhe, in dhalinyaraa baa taa ku caqli celinaya. Wixii towba dhegeyso, waxay rabto ha dhacdo. Gabadhaasi walaalnimo iyo sharaftii shalay aad TikTok ku wada joogteen oo qolka iskula soo furan jirteen, dhegeyso, oo aad isku guursateen oo wax walbaba leh, anadu horta waa soo martay. Maanta haddii ay bahalkaysay gabadhii, ma la rabo wax aan hadal aan u qalmina gabadhii ku hadashid.
Gabadhii waana rabaa, haddana ma rabo. Waxaas caqli maaha. Gabadhan ama waa dhaqane ama niyo reerkooda u fure, wax ka dhexaysa ma laha.
Niyo, dhegeyso. Niyo, wixii oo private si private u wada hadalnaayo, wix xaqiiqe oo aragtaa oo si gooni u aragtaa mise?
Ani xaqiiqa, ani hata xaqiiqa waxaa arkaa, ani xaqiiqa waxaa arkaa gabar dhahaysa gurigii oo dhan ba alaabtii laga rartay. Adiguna hanadoo tiri alaabtii waa sax, waa rartay, adaa dhaqmi weyday. Bal sababba aniga gurigii islaamtayda ii joogta alaabta uga wada qaataa, meelay seexata xitaa weydaa.
Ya.
Gabadhi meelay seexatay xitaa weyda, alaabteedii oo dhan, gurigiiyo faaruq, wixii oo dhan ba qaaday.
Shalay ayadaa ka tagtay gabadhan dhowr maalin gurigan waa ka maqneede.
Dhowr maalin xageebay ka jirtay? Dhowr maalin xageebay ka jirtay? Dhowr maalin xageebay ka jirtay?
Ya.
Dhowr maalin xageebay jirtay?
Arrimaa tahay guur.
Xageebay u guudha?
Maxaa
Xageebay u guudha? Adiga fiiri, ani hadda saa wax u arka, adaa eedays, adaa dambiile ilaa because of waa waxbaa qarinaysa. Haddaa wax qarinaysa naga daadaadeero, waxaa jira noo sheeg, waa ku sidee waxaan ama waa la xalin karaa ama ma xalismayaan.
Walaalo, walaalo, maxaa wax soo ku ixtiraama oo ni xishmana wax soo anigoo ni afahmayni.
Maxaan hubsanaa marka? Noo sheeg.
Walaalo, ilaa hadda waa ku ixtiraama aniga waxyaabahan oo kaleeto dadka gabdhaha mugu masaamixin adig iyo gabadhaas ilaa hadda ilaa si sharaf loo kala dhamaan anigu xishmeena.
Okay, adiga ma far duco, ma far duco iyo far habaara. Okay, good, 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 good. Waa arrin fiican, may waaba arrin fiican. Hooyada iyo aabbaha baa wacaya. Waxaan leenahay iyadan hooyadeed iyo aabaheed baa wacaya. Laba dhalinyaraa baa noqoteen. Haddaad dhaqmi weydeen waa linkala furaya. Ina Maxamed, aabaheed ma haysaa nambarkiisa? Hanadna nambarka aabihii ma haysaa?
Namarka aabiis waa hayaa.
Annaga kiiska caadiga u gelaynaa. Fiiri, laba mid, either one way oo reerkaa waa dhaqanaysaa ama wax kale ma lahan. Aabihii wac, tanna hooyadeed igu xiji marka iyadana. Wixii dhaqanka annaga culturekiisa dhaqanka Soomaaliya kuma ciyaarayno. Aabbaha, aabihii magicii?
Nambarka aabaha meeqaa u dambeeya? Ii sheeg.
Carbi Daahir. Baa Labada lambar oo kuu soo dir, fiiri.
Maxaa u dambeeya? Maxaa u dambeeya marka? Ma asagaa aabihii? Waxaa u dambeeya ii sheeg.
55 midka u dambeyso.
Macmil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waanu ka xunnahay.
Ma qabanaayo waxaan.
Okay, fiiri, adaa rabaa marka inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Hadduu yiri wiilkii gabadhan waxaa rabnaa inaan si sharaf lagu tagno, family baan ka doontay, faamilkeeda hadday iga furayaan ha iga furtaan, maxaa dhanka faamilkaaga uga soo cararaysa?
Midaa kuu sheego. Horta hal mid oo asi dhahaa kaa tilkeena wuxuu dhahay waxaa ku sheegay gabadha beriyo ka hor ee ka tagtay ee guriga. Beriyo ka hor kama tegin, xalay aa ka maqnaay. Xalan waxay soo wacay cunug oo askari oo asi saaxiibiin oo oday kaarta la dhahay aa intaa waxaa dhahay hanad ma aragtaa? So wuxuu yidhi gurigii maa weli joogtaa? Taydin waa ku dhahay gurigii maa weli joogtaa? Caawa kuusoo daadanaynaa. Ase aqaayantii soo wac waxaa dhahay saasaa jirta. Waxay dhahday guriga ayaa lagugu dilin, xitaa meeshaas way u badan yihiin, sheer kale degan way u badan yihiin, kasoo tag. Saasaa ugu soo degay guriga. Markaa kasoo awalba inaa ka tago reebay, markaa kasoo degani oo ii tababaro alaabtii qaaday. 3 beriyaa dhex fadhiyay guriga oo xeeta waxaa ku sheekor layga waardiyeynaya la dhahay ma baxda, ma joogta. Anina guriga ku jiray. Wax isdhahay alaabta ayuu qaadana isdhahay alaabta hadda maa qaatay, wixii dhamaa wuu qaatay, wax uu ka maacuna u yartay ma tegin, wuu qaatay. Kasoo tag. Ani familkii waxa uu soo cararaa shalayaa ninka inta kasoo daba cararay oo aabe yidhaa waxaa ku sheegay insaan miyaa waxay heetay waxaa igu keeni waas ninka. Waxaa dhahaa abo xaalada jirto oo haddana adeerka igu qeydiyey. Hadda waxaa la dhahaa adaa shalay ninkan micnaha raacay Waalidkii way canaaninoyin, waxay dhahayaan: "Adaa shalay ninkaan raacay, haddaa maanta yacni si fudud ah, yacni oo jijileec aan kaaga furno, yacni aan inta gabadheena saa inta dhahno aan kaa furno ciyow ama fur ama dhaq aan gabadha dhahno, waa u baranay beriyaa ninkii haddana saas fudud ku raacee."
Waa runtood, waa runtood, waa runtood, waa runtood, waa runtood, wallahi waa runtood, wallahi waa runtood.
Ani waa macaada 5 beri iska dabalaabanaya. Aabe hadda waa wici kartiin, war wuu ku gari waaye. Wuxuu dhahay, waxaa kuu sheegaa hey wuxuu dhaho aqoon waaye. Aaba kabaloo jiraa meeshaa ma joogiyo, wuxuu dhaho aqoon waaye. Namarkiisa hadda waa wici kartiin. Gabadhiina saas ma haysataa dheh. Aabihiis taleefonka ma qabanaya, waxaan dhow oo la ogyahay alaabta guriga oo kor nin dhaqanaa u baahanaa dhahayo oo alaabta guriga karananayo oo kadanayo intaa xeet waxaa kuu sheegahay aa ku arkee waxaa uu dhaqanka u baahan yahay.
Makaa fasaqaa?
Haa, iga fur, madaxayga iga qaad.
Fasaqna ka war, fasaq ma taqaanaa? Faryaraydaa la iska jaraa afka hore. Oo maba taqaanid.
Nin oo jaraa marka.
Dee waa saas, haddaa rabtid inaad fasaq saas samaynaysaa.
Waxaas ma jiraan ee madaxayga iga qaad. Ninka asiga ko dhaqanna ma rabyo, dhigidna ma rabyo, maxuu rabaa? Cadaalada ma waxa
Hooyadii ina Maxamed, wiilka hooyadii noo waca, haddii wiilka hooyadii baa wacna.
Iyo dhegeyso silo.
Ii soo dir nambarka hooyadiisa.
Abo xaggaas ani cadaalad kasoo waaday, meeshaan cadaalad maanta kaamirta intuu joogo furtay, cadaalad kasoo doontay. Ninkaas haddoo oo run sheegaayo, barta ha soo istaago, wax walba ha sheegto. Hadduu run sheegaayo, ma rabi inuu kaamira hor imaado, wax iga qaadi kara ma lahan oo dhehe. Waxaa kuu sheegaya madaxaadana qasabaa ku haysan, wax iga bedeli kara ma lahan oo dhehe. Aabihiisna waa la ogyahay, taleefonna ma qabanaayo.
Madaxaagu heedhe, lifekayga waxbaa wax cilad baa haysata. Waa markii kontonaad oo cilad calaamad TikTok iisoo diraya, ma aqaan waxay tahay, garan baa.
Maxaa kuu soo diray, ina Maxamede?
Shaashadaa taagan soo diro TikToka baalkiisa.
Sigbal AI generator adhehe, noo garaaca shaashada landheeryaal.
Ina Maxamede.
Ee abaayo.
Maxaa kuu soo diraa?
Nambarka aabihiisa, nambarka hooyadii. Hooyadiis waa dhimatay igu tira malina. Okay, nambarka adiga aabaha
Maya hadda gabadhan, maya hadda adiga ninkuma iska aabaha iyo dadkaaga wacayna, reerkiina ah kasoo wareysanana.
Wac wac, weydii aabahee.
Maya, reerkaaga haddii bahalkeeyaan oo kale, ninkan waa lagaa bahalkeynaa, laakiin dhinaca shalay aduu raacday, yaa ka sugaysa inuu kaa bahalkeeyo awal?
Abo ifahansi, yacni maxaa dhahaysaa?
Nina shalay adigu raacday, yaa ka sugaysa inay kaa furaan? Faamilkaaga kaa saxan yihiin adiga moogta, waa wacaynaa laakiin.
Way dhacday oo sile.
Way soo laabanaysaa, number bedeleysa.